Banaadir oo ka kala yimid degmooyinka gobolka qaybo ka mid ah, shacabka Soomaaliyeed oo u soo babaxsan, waana mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabnaa laba arrimood oo aad ugu faraxsan inay calanka la saarayo dabaaldega ka qayb galaan munaasabadda 26-ka Juun. Marka hore waa idin soo dhaweynayna marka hore. Marka labaad, waxaan idinka codsanaynaa, hortiina waxaa tahay hooyooyinkii iyo dhalay walaalihiina insato oo aad nafiisato ama aad u mahadsan. Waa loo baahan yahay tababara ku jirtiin. Waxaa rabaa mustaqbalka inaad idinku soo nadaamisaan. Waxaa la rabaa mustaqbalka idinku ismaamula, ishagaajiya, xoogaa gabanada gurba hooyooyinka aad ayaa wada kala duwan. Waxaan leenahay hambale 26-ka Juun, Ciidulfidri. Waxaa noo daba yaaya ciiddi weyneed sidoo kale ee 1-da Luulyo oo haddii Ilaahay waxaan rabaa maqalkayga inaan ogaado. Waxaan rabaa mikrofoonada haye see tahay. Okay, ma maqlo. Okay miya? Waa mahadsan tahay.
Cawaale, Cawaale.
Cadaani, Cadaani, laankeena way mar Cadaani. Qofkii soo mar meesha.
Waxaan salaamaya madaxweynaha dalka, salaanta dhegaysta.
Madaxweyne, sanad guuro 57-da noo dhig ee 26-ka Juun noo dhig ubax dhigeeda, mudane madaxweyne.
La ciidayey maanta aday kula ciidayaan, mudan madaxweyne, adigoo aad u mahadsan. Wax yar oo dhoolatus ayay samayn doonaan, bal wax yar aan fiirsanno. Soco Macalin Cabdullaahi, aaway, soco. Macalin, aadaad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaysigii. Waa hambalyo, waa xurnimo, waa halgan dheer. Waan runtii waxaan madaxweyne salaan kaaga wadaa oo maanta halkan joogo 17-ka degme ee gobolka Banaadir oo kule: madaxweyne soo dhowow, madaxweyne soo dhowow, madaxweyne, munaasabadan kelmaddeeda ku aadaneed ku soo dhowow, madaxweyne ku soo dhowow.
Waxaan jeclahay inaan kelmad siino wasiirka wasaaradda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, dadka faraha badan leh ee sharafta leh halkan isugu yimid, ciidamada booliiska, ciidamada kale ee saraakiisha halkan isugu timi, ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalintii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ku toosaan iyagoo xora. Maalintii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed ku soo toosaan iyagoo xora waa maalintii Maandeeq dhalatay, waa maalintii calanka xalay si aad u taagtay loo taagay. Waxa weeyaan 9-kii saacadood ee ugu horreeyey ee ummaddan Soomaaliyeed xornimadeeda ayaa ku jiraa. Mudane madaxweyne, dagaal fara badan baa la soo galay, Xornimo ayaa laynoo dhiibay oo laysku soo dhiibay. Xornimada hanashadeeda iyo haynteedu wax fudud ma aha. Innagay gacanteena ku jirtaa, mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed bay gacantooda ku jirtaa. 100-ka sannadood soo socda dadka Soomaaliyeed inay xornimada iyo dalkooda hanan doonaan iyo inay dad kale u shaqayn doonaan waa wax innaga maanta inoo ummadda Soomaaliyeed u yaalla. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed inaad la hadasho. Madaxweyne, soo dhawow.
Raxiim. Wasiir, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, taliyayaasha ciidamada halka nala jooga, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada 17-ka ee degmo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo halkan isugu keen yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guradii 57aad ee ka soo wareegtay maalintii dhul Soomaaliyeed uu xor noqday, uu xornimadii ka helay gumaysiga 26-dii Juun 1960-kii. Waxay ahayd maalin weyn oo taariikh u leh ummaddeena Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalintii ay ka bilaabatay ee wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalintii aabbayaasheen wixii halganka ay u soo mareen miraheeda ay heleen, annagana ay dhaxalkeediina siiyeen. Xaqiiqiyan gadaal iyo wax ka xumaadeen dadkeenna hadda halkan jooga ama generationkeenna. Waxaa noo yaal hawshii aabbayaasheen ay u soo halgameen, ay ummadda Soomaaliyeed ugu keeneen xorriyaddii, oo ahayd wax aad iyo aad u qurux badan oo ah gobonnimo iyo midnimo. Maanta meeshaan taagannahay oo aragtaan, waxaan taagannahay kala qaybin, qaybsanaan, qabyaalad, qaxooti, abaaro fara badan oo aanan naga haraynin, xagjirnimo iyo tahriib. Dhalinyarada Soomaaliyeed markay ay dareemaan pressure ama markay culays dareemaan ay ka haajiraan dalkoodii. Maanta annaga dadkeena halkan jooga waxaa noo yaalla marka aabbayaasheen waxaan ka dhaxalnay oo quruxda badnayd inaan soo celinno, oo ahayd inaan ka shaqeyno sidii ummadda Soomaaliyeed sharafkii ay lahaayeen iyo qabkii ay lahaayeen inaan ku soo celinno. Kulligeen marka waa mas-uuliyadna saaran, waxayna ka bilaabanaysaa magaalada Muqdisho oo ah madaxii iyo wadnihii ee ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay, bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ku soo celinno, ammaankeedii aan ku soo celinno. Qolada xag jirka ah annagoo Ilaahay ka baryana inuu soo hadeeyo oo ay ka soo noqdaan waxay ku jiraan, haddana qof walba oo magaaladan degan mas-uuliyad yaa ka saaran. Ciidamada keliya ma aha, madaxda qaranka ma aha, qof walba oo Soomaaliya waxaa ka saaran mas-uuliyad sidii ammaanka lagu soo celin lahaa magaaladan. Xoogaa yar oo ilmaheenna ah Soomaaliya uma diidi karaan horumar uma diidi karaan, magaaladan siday ahayd uma diidi karaan, quruxdii iyo sharafkii aan lahayn nooma diidi karaan. Waa inaan u wada istaagno kulligeen sidii aan magaaladan nabadgelyo ugu soo celin lahayn. Waa inaan u istaagno inaan ka shaqeyno wadajirkeennii iyo midnimadeennii ummadda Soomaaliya meel kastaba sidii aan uga shaqeyn lahayn. Walaalayaalow, sanadka sanadkiisana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon Ilaahay ka baryanaa inuu nagu gaarsiiyo annagoo mid ah, annagoo sidaan si ka fiican ah, annagoo dalkan u wada shaqeynay oo meel fiican tahay, meel fiican soo gaarsiinay dalkan. Waxaan uga baxaya hadalkayga, ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo. Insha Allah Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Soomaaliya Allah ha nooleeyo, Soomaaliya ha noolaato, idinkana noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.